Beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar kale kulmaya, waxaana laga arinsanayaa wixii laga yeeli lahaa xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaaday, islamarkaana xoog ku joogo Villa Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu yahay in beesha caalamka laga gado markani in badbaado qaran lama huraan tahay, loona baahan yahay in shaqa laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Muqdisho waa uu sii cakirmayaa, siyaasiyiinta mucaaradkana kulamadooda waa ay sii badanayaan, iyagoo markaasi isku aadinaya ciidan dhaqaale uguna talagalay inay ku caburiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiisha ciidanka markani faragelin weyn lagu sameynayo oo lacago loo qaybinayo, lana kala furfurayo, oo la doonayo in dhanka mucaaradku ay soo maraan. Saraakiil hordhac ah islamarkaana garabka mucaaradka iska xaadiriyey ama barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Qaarkood waa howlgab, qaarna hadda ayay shaqeeyaan oo furmaha dagaalka ayay jiraan. Waxaana la qorsheynayaa inay kusoo laabtaan caasimaddu si ay u garab istaagaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado. Dhan kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan xoogan ayuu ku diyaarsaday Caabudwaaq. Halkaa ayaa tababar loogu soo xiray, Muqdisho ayaa loo soo qaadaya. Waxaana qorshuhu uu yahay in la dejiyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe inta udhexaysa si aan loo helin gurmud ciidan oo mucaaradku halkaasi ka helaan. Barnaamijkeenu qeybihiis dab waxaad ku daawan doontaan xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee ka soo baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka mucaaradka soo maray, qorshayaal halis ah oo madaxweynuhu uu la damacsanaa mucaaradka ayay banaanka keeneen. Waxayna sheegeen haddii aan la iska jirin, laga feejignaanin, waxaa halis gelaya amniga iyo sidoo kale badqabka xubno siyaasiyiin ah oo hadda ku haminaya inay helaan kursiga madaxweynenimo. Barnaamijkeenu qeybihiisa dambe ayaad ku daawan doontaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ayaa kulan deg dega ku yeeshay guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, iyagoo markaasi ka tashanayay qorshayaashii ay ku wajihi lahaayeen muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xoogga uu ku joogo xukunka. Sidoo kale waxaa laga tashanayaa wixii laga yeeli lahaa kulanka xerada Xalane ka dhici doono maalnimada berri ah oo ay yeelan doonaan beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Beesha caalamka waxaa laga gadayaa in madaxweynuhu xabad mooyaane xal kale uusan lahayn, oo mucaaradku keliya wadada u furan ay tahay in dagaal ay ku qaadaan madaxweynuhu, islamarkaana filada xoog ugu soo saaraan. Weliba markay Muqdisho ciidamo soo hareereeyaan oo baasho buuqbuuq noqotahay, Xasan Sheekh waxaa lagu qasbi doonaa inuu tanaasulo, taladana dhulka dhigo, siyaasiyiinta mucaaradkana ay guul weyn ku hantaan. Sida qorsho weyn oo badbaado qaran ayaa la diyaariyey, keliya waxa ay sugayaan inta beesha caalamka ka fasaxayso. Xubnaha fadhigooda u yahay xerada Xalane ee dhaqaalaha ku bixiyay Soomaaliyana saacadihii u dambeeyey waxay walaac ka muujinayeen xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ay ka hadleen muddo xileedka dhammaaday ee madaxweynaha, kan dowlad goboleedyada, walaaca la xiriira in dowlad goboleedyada qaarkood xiriir ku jireen dowladdu oo ay ka shaqaynayaan sidii lagu hardaameyn lahaa tan federaalka dhexe. Daawadayaal, safiirka Maraykanka ayaa sheegay in dhaqaalaha ay ku bixiyaan Soomaaliya wixii maanta ka dambeeya ay joogsan doonaan, islamarkaana wax dhaqaala aan lagu bixi doonin inta Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu ku joogo, taa oo haddii ay suurtagal noqotahay madaxweynaha dhawarjab ku ah, kuna qasbaysahay in ciidanka xoogga dalka ay gadoodaan marka mishaarkooda la waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday in ciidanka mushaaraadkooda uu ka dhigaya $300, taa oo uu ugu talagalay inaysan mucaaradka ku biirin, islamarkaana kalsooni uu ka helo saraakiisha ciidanka ee u hanqaltaagaya dhanka mucaaradka. Laakiinse haddii waktiga uu ka dhammaado, ma jirto wax ballanqaad ah oo kursiga kugu hayn karo. Dhankastana waa lagaala dagaalamaya oo qabiilada ayaa kugu kacaya leh. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha xubnu uu ku tashanaya hadda oo garabkiisa ah hadhow dhanka mucaaradka mari doonaan. Weliba waxaa wararku sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, kan ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo kan ciidanka Koofi Castaba kalsooni buuxda uusan madaxweynaha ku qabin, islamarkaana walaac xoogan uu ka muujinayo in markasta dhanka mucaaradku ay aadi karaan. Mirnaayo waxaa iska xaadiriyey Jenaraal Sani Cabdulle, taliya Odowaa iyo xubno kaloo saraakiil ciidan ah oo Madaxweyne Sheekh Shariif ku heba, kuwa oo ugu talagalay inay difaacaan haddii xaalku uu xumaado, dowladdana isku daydahay in mucaaradku ay weerarto. Oo waxaa banaanka la keenay qorshe ah in madaxweynaha uu diyaariyey weerar 10 jihood iyo ka badan ah oo lagu qaadaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Lama dhaafayo, xitaa xildhibaan lama dhaafayo, oo qorshe wuxuu yahay xildhibaanada hubaysan ee hadhow garabka mucaaradka ka dagaalami karaahi in hadda gacanbira lagu qabto. Uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar, Iyo xubno kale oo xitaa uu ku jiro Saadaq John oo qudhiisu laga shakisan yahay in shirkoole uu ku haysto ciidamo hubaysan oo reerkiisa. Waxaa sidoo kale laga shakiyey baaritaana lagu wadaa Jenaraal Indha Cadde oo cagabada aan ku taagnayn, keliyana sugaya in mucaaradku badbaado qaran ay ku dhawaaqaan. Dowladda Turkigan waxaa lagu eedeynayaa inay toos soo faragelisay arrimaha Soomaaliya oo ay diiday inay dhexdhexaad ka noqoto. Waxaa leeyahay xilli qeyb weyn oo ka mid ah beesha caalamku xoogga saarayaan sharciyada dastuuriga ah, wadahadal loo dhan yahay, isafgarad siyaasadeed iyo baahida loo qabo hanaan doorasho oo macquul ah, islamarkaana si ballaaran loo wada aqbali karo. Taageeridda cad ee Ankara u muujisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa dhammaaday, waxaa leeyahay wuxuu halis gelinayaa dhexdhexaadnimadii hore loogu yaqiinay dowladda Turkiga. Waxaana sidaasi leh musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyey Turkidu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la safteen kadib markii ay ka arkeen danahooda siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inaan la aqbali karin damaca dowladda iyo qorshayaasheeda, waxa ay doonayso inay mucaaradka ku wajahdo, shacabka barakicinta ay ku wado, xukunka xooggiisa ay isaga joogtay ee dhammaaday, waxaasoo inaan la aqbali karin, islamarkaana maalmaha soo aadan tallaabo cad ay qaadi doonaan oo ay la dagaalami doonaan, weliba in lagu dagaalami doono kursiga ugu sarreeya dalka oo uu dhiig ku daadan doono haddii madaxweynaha uusan u helin dalka islamarkaana uusan badbaadin. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu laba kala doorasiinaya ah in loo dhaafo kursiga iyo in dhiig uu daato, islamarkaana xoog looga kiciyo Villa Soomaaliya. Dhan kastaba daawadayaal, hadda waxay u muuqataa in Soomaaliya xaalkeeda sii xumaanayo. Xubno saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib la ahaa andhehe, oo hadda garabka mucaaradka soo maray, ayaa waxa ay banaanka keeneen sir culus. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ciidamo ugu xaraysan yihiin, wasaaradda gaashaandhigga ciidamo u joogaan, sidoo kale kuliyadda Jaalle Siyaad ay ciidamo kale ugu xaraysan, Jenaraal Gordon xerada loo yaqaano ciidamo ku xaraysan yihiin, oo qorshuhu uu yahay in lagu weeraro mucaaradka oo awoodooda hoos loogu dhigo. Qorshahani waxaa si weyn u dejiyay ayaa laleeyahay Maslax oo ah ciidanka Koofi Casan ninka hogaamiya. Waxaa sidoo kale qorshahan diyaariyey xubno agaasimiyaal u badan oo madaxtooyada ka shaqeeya, kuwa oo madaxweynaha ugu sheekeeya in ciidanka uu yahay lafdhabarta uu ku tashanayo, islamarkaana mucaaradka uu ku handadi karo. Waxay sheegeen in loo qorsheeyey in la weeraro Sheekh Shariif, in la weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senator Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Rooble, dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay xildhibaanada hubaysan iyo saraakiisha ciidanka badan haystaahi ee kasoo jeeda beelaha Habargidir ee Abgaal iyo Mursaduhu ee hadhow mucaaradka u heelin karaahi in qudhooda la weeraro oo hub iyo ciidan iyo sidoo kale gaadiid waxa ay haystaanba laga qaato. Daawadayaal, Sanbaloolshe waxa uu sheegay in xayndaabkii Xasan Sheekh uu kasoo dhex baxay, diyaaran u yahay dalka isbeddel inuu ka dhaco, isagoo markaasi sheegay in mucaaradka weli tuhmayaan in garabka Xasan Sheekh Maxamuud uu jiro oo shaki xoogan laga qabo. Waxaan kula wadaagayaa hadalka Sanbaloolshe oo aada u kulul uu kula hadlayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana uu kaga digayo xaaladda qallafsan ee dalka uu galayo iyo qorshaha loo diyaariyey in lagula dagaalamo xubnahan siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Ila daawo marka hore muuqaalka, like garey, sidoo kale channelka subscribe soo dheh oo ha ilaawin inaad gabdheelka furto si kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga.
War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay, rajiimkaas ugu mid maayo. Ya rajiim. Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadday. Axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya intay duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno, waktigiisa waa ku fulnaa waaye. Saddexdii habaar la isku habaarayo aa meeshaan taalla. Marka waxaan maqlay hadda ka hor nin oday ahaa tasfiir qur-aan ah dad inta la bilaaba la dhameeyey. Markii marka tasfiirkii la dhameeyaa la weydiiyaa, waryaa oday, xoogaa damiinimaa lagu tuhmaaye, maxaa ka fahamtay tasfiirka? Waxba kama fahminayo, laakiin waxbaa iiga baxay aan tasfiirka ahayn. Maxaa ka fahamtaa la yidhi? Tolkaaga dhexdaa looga jiraa, saasa ha garto yidhi. War kuma qornee aayadda sheegaysa tolkaaga dhexdaa looga jiraa intee ku taallaa? Wuxuu yidhi kitaabka waxaan fiiriyu yidhi baalasha dhinacyada ah iyo kuwa gudaha ah. Kuwa dhinacyadahana waa dhammaadeen, kuwa gudahana waa nabad qabaan. Saasaan waxaan u gartay in tolkaaga dhexda looga jiro. Ninkaan ma fahmini, waxaa la yidhi ninkaan ma fahmini ha loogu celiyo. Tasfiirkaa loogu celiyey.
Maxaa hadda fahamtaa la yidhi? Tafsiirku ma fahmin, laakiin wax kalan ka dhex fahmo yidhi. Maxay tahay? Waay doqontaada lagama tagto yidhi. Oo maxaa ku garatay? Wuxuu yidhi qur-aanka markii lai bilaabayay alif waxmalaa layga bilaabay, qa'aa ku jirtay, dhibacay kor ku lahayd, haddoo Maryamo la fasiraayana qaaday dhibicdeeda waa wadataa. Hal xarafaaba dhibiciis ka tegi waaye, ma qof noola doqon baha adaa laga taga karaa, ayuu yidhi. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen maxaan ku dhaha wax la leh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kore biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tiri, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan duleelino annaga biyaha annagaa u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno. Doontii haddii la duleeliyey, biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hoosoo annagaan aan ka mid nahay, dadkaan oo ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin wali adiga rajiimkaa ku jirta mogta fulaxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam ah oo meel ku dukanaya nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi, nin idinka mida oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey, uu yidhi ii gowraca sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay. Ii qalow yidhi. Niyo haddaan kuu qalay, haddaan kuu beriyey kuuma qali karee, nimankii ku noqoy mid kasoo wadu yidhi. Kiina waa ka tegi isagoo midi dhiig la wato oo nimankii usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii inay bireeyaan u qaateen. Islaan mahay, islaan mahayaa ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka islaam waa imaamku wuxuu yidhi, aniga labadan ragcoodoo nimankan aan dujinaayo maa islaamnimada ugu raacay aan islaam. War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay rajiimkaas ugu mid maahayo. Ya rajiim. Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadday leeyihiin, oru socay leeyihiin akhyaaray. Marka dad magaalada Muqdisho dadka deganaan rabaa inaan aniga sideedaba waxyaabaha la yidhahdo open secretka inaan sheegaan jeclaha. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo celceliyaa ammaan, ammaan, ammaan. Waa run, magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo xilliyadii horeeto hadda waa ammaan, laakiin ammaankaasu mid 4tii sano lasoo dhaafay keliya dhasha ma ahayni, waa mid maalinba heer soo maraayay oo olof kulligeen aan kasoo wada shaqaynay. Cid laga sheegan karaana ma jirto. Adduunkana haddii hostage ama madax furasho looga dhigo ammaana waddanka ka dhacaya waa khatar. Waa la socotaan hadda ka hor maxkamadihii waxay ka dhiidhiyeen lord orderskii hogaami kooxeedyadii 6 bilood oo reliefaa la helay. Meel ma fadhin, waa iswaaleen, Addis baan ku dukanaynaa ay dheheen. Waxa ka dhashaa ogtahay meeshaan 40,000 oo Etoobiyaan intii timaado, guri kastoo Xamara la dumiyo, qoys kastoo Xamar joogana la barakiciyo, dhibaato weynaa ka dhalatay. Etoobiyaana haddana loo kaba kabsaday in la iska xoreeyo, la baxsho. Waa la baxshay, Shabaabaa ka dhashay. Ila maalin ilaah keena waxaan ka raayaad maagay wixii wax ku sii xun aa kusii dhacaysaa. Shabaabkii ilaa hadda aan la daalaa dhacoynaa. Waxaasoo dhan waxa ka daran waxa lagu ballamay haddii la fuli waayo oo laga baxay oo dowladnimada in la xoogo oo la boobo loogu talagalo waa khatar. Shabaabkii ka xun, Itoobiyaankii ka xun, hogaamiye kooxdii ka xun.
Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo.
Dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladdana in la helay u dagaalameen. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin keligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sinaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbalooshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10kii sano oo dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa. Waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba. Dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur ay isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen. Wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay warlord-aana haystay, maxkamadihi yimid, warlord-kii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya un keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu oo federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu oo parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awoodda inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in la iska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan u diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci muddaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Ii sheega, waa badan yihiin.
Dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaabanoo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiri xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiyo oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalindooda markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasada u ahay kulaha, hadalkaa siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa la dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaaniin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma Arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Madax wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinkay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiinna, waktigiinna, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiinna inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaaraan inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiina iyo xuquuqda ilmaha Xashaq inay sinaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursadaha heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa laga garba qabana, qabiil hebelaa laga garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaan is haynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa Iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada. Annaga awal xilligii hore, ma ogtahay, dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen. Hadda wasiiradii yaa CBB noqda dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heriyada dulmiga. Waa mahadsantihin.